Asalaamu calaykum jaalayaal. In ka badan 75 waalidiinta waxay sawiraanta carruurtooda soo geliyaan caalamka wejiyada badan ee internetka, halka 10 waalid kasta sideed ka mida ay jiraan dad internetka kala socda ama follow gareeya, kuwaas aqoon aysan u lahayn. Yacni waa 10 waalid kasta sideed ka mid ah dadka la socda carruurta sawiraanta ay soo dhigeen fiirinaya ama like garaynaya ama sii share garaynaya maba ahan dad ay yaqaanaan. Waxaana daraasad ayaa sheegaysa. Kaalay aan baro waalidka gabar 9 jira oo lagu magacaabo Ella. Waalidkani gabadhooda Ella waxay badi sawiraanteeda soo geliyaan caalamka wada taqaanaan ee baraha bulshada, weliba ayagoo markaa aanan ka warhayn saamaynta sawiradan ay dhigayaan ee gabadhooda ay mustaqbalka gabadhooda ku yeelan karto, iyagoo weliba marnaba aan xaqiiqda iyo mugdiga caalamka ka dambeeya aanan warba ka hayn. Haddaba kaalaya aan labadan waalid caalamkan khatarta ka jirta aan daha uga qaadnay. Waxaynu adeegsan doonaa hal sawir oo gabadha Ella ay leedahay iyo mashiinka garaadka macmalka ah. Kabacdi waxaynu samayn doonaa gabadha Ella oo qangaar ah. Waa tan iyadoo dhambaal sida oo waalidkeed la hadlaysa.
Hey, Mom. Hey, Dad.
Waan idin salaamay hooyo iyo aabe. Waa anigii Ella. Yacni waxaan ahay nuqul ama digital copy ah, xoogaa yar da'diisa la kordhiyey, yacni qaangaar ah. Waa cajiib waxaad teknolojiyadda baryahan samayn karto, miyaysan ahayn? Ayay hadalkeeda raacinaysaa, iyadoo weliba waa wejiga waalidkeeda markaas dadka hor fadhiya la hadlaysa. Waxaad keliyaad u baahan tahay dhowr sawir oo keliya, sida kuwii horay aad horaan iga dhigi jirteen baraha bulshada, halkaasoo laga soo qaadan karo lana adeegsan karo, weliba qof walbana u furan, dadku aysan kala xigin. Miyaanan ahayn sidaas? Sawiro walbaan soo gelin internetka miyan saas ahayn? Ella dhambaalkeeda saas ayuu ku aadan yahay weli. Talo maxay raacin doontaa, ku dari doontaa, xaggee bay si u wadaa fariinteeda? Waxay raacinaysaa hadalkeeda: waan ogahay sawiraanta had goor soo dhigaysaan idinka waxay idin yihiin oo keliya xasuus iyo inaad maalmo maalmaha ka bacdiya aad soo aragtaan oo dib usoo jilecsataan, balse dadka kale waxay uga dhigan tahay xog cayriin ah oo ay markaas qaab kala duwan adeegsan karaan. Laakiin ani ahaantayda waxaa dhici karta inay ii horseedaan mustaqbal aad u xun.
A future where my identity can be stolen just like that.
Mustaqbal jiritaankii la xadi karo weliba si fudud.
Imagine my
Mustaqbal ay suurtagal tahay inaan xabsiyo u galo dembiye aanan weligii geli doonin ama aanan begelin. Ka fakar caalam sharafteedii sidaas fudud lagu burburiyey iyadoo sawiraantii la adeegsanayo, ama codkayga la koobiyeeyo deedna idinkale idinku khiyaamo.
Hooyo, dhib ayaan ku jiraa, fadlan lacagga degdega ii soo dir, please.
Oo kale codada in laga sameeyo. Ma rabo inaan noqdo dhacdo lagu shactiraysto oo qof walba iskuulka ugu arka igu jeesjeesi karo si fudud. Naaradoo sidaas ku dhaan waxaa iskuma fasho yahay dhimatay. Ugu dambayntii, ma jecel inay sidaan wax noqdaan. Wax walba soo dhigtaan online-ka waa raad dijitaala oo iga haraya, kaas oo nolosha inta iga dhiman aan iga hari doonin marnaba. Xogtan waxaa idinkugu sheegayaa sababta waxaan ogahay inaad jeceshihiin oo idin weligiin samayn doonin waxaad nafsadayda ama mid aad jeceshihiinba aad dhib ku gaarsiinaysaan.
So please, Mom. Please, Dad.
Sidaas daraaddeed, fadlan hooyo, fadlan aabe, xogtayda khaaska ah, sawiraantayda ii xafid oo xogtayda qari. Halkaas waxaa ku ekaa dhambaalkay u diraysay Ella labadeeda waalid. Dhambaalkaan idin tusayey ama fariinta idinla wadaagayay waa mid mala awaal ah, ma ahan mid dhab ah oo gabar iyo hooyadeed ku dhacday. Ma ahan Ellada idin sheegayno oo aan hadda idin tusayena ma ahan mid dhaba, laakiinse tani waa tijaabo dhab ah oo ay samaysay shirkadda Deutsche Telekom oo ay soo dhigtay weliba qanaalkeeda YouTube-ka, kaas oo meel waalidiintu markaas lagu casuumay waalidiinta laba ka mid intii la doortay gabadhoodii oo gabadh dhabo jirta sawirada intii lasoo qaatay la adeegsaday. Yacni waa gabadhoodii u jeedaan oo dhab ah, laakiinse si kale loo bedelay. Taas waxay caddayn u tahay ay leeyihiin way idinku dhici kartaa. Anigu shirkad weyn baana, laakiin waxaan rabnaa inaan dareensiino khatarta ka dhalan karta dhibaato noocan oo kale ah. Marka xogtiina si free ah gabadhiina maalin ayadoo 1 sano jira, ayadoo bila jirta, ayadoo 2 sano jirta, 3 sano intaas, yacni sababtoo ah mashiinada wax lagu sameeyo teknolojiyada loo yaqaano deep fake technology waxa weeyaan mid tijaabin karta, mid isku dadayi karta, imitation samayn karta reality caadi ku jirta. Waayo waxaa dhici karta qof maanta 30 jira ama 40 jira sawirkiisa marka lagu tuso oo haddana lala barbardhigo sawir 1 sano jiray, inaad isku qiyaasi kartid oo garan kartid. Taasna maskaxda Ilaahay nagu banaystay oo aadanaha Ilaahay siiyey ayaa qiyaasi karta. Saas si lamidana Mashiinada taas ayagoo ka jaan qaadaya ay wax samayn karaan. Tani waxay ahayd tijaabo ay shirkaddaas sameynaysay. Dabcanna saa idinku dareemi kartaan, waa mid aniga iyo adiga hadda idaawanaya, haa, geesaa fiirin, adigan idaawanaya ay kugu dhici karta dhabtii. Tusaale kale, social mediaha barooyinka ugu waaweyn mid ka mid ah oo loo yaqaana Facebook, waxaa jira ninka aasaasay loo yaqaan Mark Zuckerberg. Haddaa u fiirsateen, markuu soo dhigayo carruurtiisa sawirantooda, xaaskiisa maahan intooda kale tintooda inaan aragno, ayagoo sii jida inaan aragno maahane, wejigooda inaan arag way badan tahay. Xitaa mararka qaar wuxuu saaraa emoji kala cayn ah, dabcan isagoo markaa wejigiisa qaranaya. Marka isweydii, ninkii ugu weynaa barnaamijyadan ka dambeeyey samayntooda hadduuba sidaas u qarsanayo, maxaa ka filinaysaa bin aadam kale? Anigii adigoo dad normal iska ahna, maxaa filinaysaa inay ka dhalan karaan? Daraasadda campaignkan oo shirkadda Deutsche Telekom ka shaqaynaysay, daraasadda markay sameynayeen waxay sameeyeen survey ama afti aruurin ayay sameeyeen. Waxbay xogay soo aruuriyeen. Xogta waxay ku ogaadeen waalidiinta markaas dalka ay joogeen Jarmalka iyo dunida markay fiiriyeen, 86 waalidiintu inay sawiraanta carruurtooda soo dhigaan. Yacni boqolkii waalid 86 ka mid a ilmahooda sawiraanta si daily ah ayay internetka usoo geliyaan, halka 33 ka mid ah boqolkiiba ay aaminsan yihiin in ay jiri karto waxa loo yaqaano digital identity theft ama xatooyada aqoonsiga shakhsiyadeed ee online ka dhici karta. Yacni in sawirkaaga meel kale loo adeegsan karo, intii profile la saarto la iska dhigi karo qof kale, in Facebooka la koobiyin karo magaca kugu qoran intii la saarta sawirka, dadka qaraabada, asxaabta lacag la weydiisan karo, in la dhihi karo kanaalkii ayaa iga xirmay ee fadlan OTP-ga ama sawirka passwordka khaaska kuu soo dhacay fadlan ii soo dir, saas oo dhan loo adeegsan karo. Dadka ku baraarugsan waxay dhaheen, waalidiinta ku baraarugsan 33% ayay ka yaryihiin, halka 85% ay aaminsan yihiin in sawiraantan aan forward lagu samayn karin, yani inaan cid kale loo sii dari karin ay aaminsan yihiin. Yani storyga sawirka ay soo saareen inaan qolo kale qof kale usii dirayn ayay 85% aaminsan yihiin. Taasna waa mid mar kasta xaqiiqda qaraar ka fog, wax laga xumaaday oo dhabtay. Halka campaignkan daraasadu markay socotay sidoo kale la qiyaasay in sanadda 2030 in saddex meelood laba ka mid ah dhacdooyinka online-ka ka dhacay tuuginimada ay ku xirnaan doonaan boqolkiiba saddex meelood, yani 70% wax ka badan, sharenting wax loo yaqaan. Sharenting waxa weeyaan sawirkaaga ama xogtaada oo lasii forward gareeyo. Taas ayay ka dhalin kartaa ayay leeyihiin. Marka jaalayaal, mawduucyadan marar badan ayaanu ka hadalnaa. Caalamka teknolojiyadda barnaamijkiisa ugu muhiimsan ee TV-gan ka baxa waxaan ugu weyn aan uga sheegin waxa weeyaan, Soomaali markaan nahay waxaanu nahay kuwa wax quuta, yani dhinaca wax soo saarayaasha teknolojiyadda in wax kusoo kordhino oo xog badan oo wax ku oola soo saarno way nagu adagtahay ama heerkaa maana soo gaarin. Laakiinse golayaashii ama platformkii la diyaariyey ayaanu xogta ku qornaa, xogtaasoo kala cayn ah. Hana moogaan dabcan in tani adduunkana sida xisaab u leedahay aakhirana u leedahay, laakiinse midba miday ka duwan tahay. Markii aan xogteena khaaskaa soo gelinayno, waa mid berri kamaa lagu rakaatayn karo, waa mid berri kamaa lagu adeegsan karo. Xitaa aniga idla hadlaya oo intaasoo muuqaal ka badan abuuraya oo samaynaya maalin walba, waxaa suurtagal ah waqti aan anigu dunidan ka tegay inay u suurtageli karto shirkadaha qaar ama barnaamijyada qaar in sawirkaygii iyo codkayga intii la adeegsado barnaamijyadan kuwa kasii fiican ama kasii qoto dheer ama ka saameyn badan, xitaa mararka qaar kasii nuxur wanaagsan in la abuuri karo. Marka ha dhihin anigu Afrika jooga, Soomaaliya jooga, magaalo heble baadiyada degan, gabadhayda yartaa sawiraanteeda yaa ku falay. Dabcan cidna kuma falayso, soo maahan? Laakiin ka waran haddii intii la qaato berri si kale ayadoo loo adeegsan haddii kaa soo horbaxdo, dareen intee lag ay ku daraysiin kartaa? Kaba soo qaadba adigii xitaa maadan arag, laakiin ayada haddii beri kama la tuso, heblaayoy ama hebelow sidan sidan ayaad u muuqataa marka la dhaho, dareen noocay ku yeelan kartaa? Dabcan Soomaaliya khatarteeda waqtigan la inay ku yeeltaa suurtagala, laakiin anagu waxaan ognahay inaan nahay shacab teknolojiyadda la jaanqaadkeeda, la qabsigeeda iyo adeegsigeeda aad ugu fududahay, Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey. Dabcanna mar kasta ay waxaan ballaartaan, dadka adeegsanayana kala can yihiin soo baxaan, noocyo kala duwan ay soo baxaya. Sida diinta Islaamka shawaruuc iyo qawaaniin lakala dambeeyo u samaysay ayay dabcan social mediahuna qawaaniin kala duwan u leedahay. Waxaa dhici karta dalkeena in qawaaniin badan si la rabo weli heerkooda gaarsiisnayn, laakiin taasna waa mid soo socota. Marka jaalayaal, xalqadan oo ah xalqadii 52aad ee barnaamijka caalamka teknolojiyadda, haddii loo fiiriyo asbuucan waxay ka micno tahay hal sano ayaa asbuuc kasta hal xalqa duubaynay marka la soo daro, haddii tir ahaan loo fiiriyo. Laakiin maalin walba barnaamijka nuxurkiisa wuxuu ahaa sidee ayaynu usoo kordhin karnaa mowduuc dadkeena wax ka bedeli kara, haddii xitaa aysan ahayn wax si toosa kuu taabanaya, at least maskaxda kusoo kordhin karo, dhihi kartid wallaahi alla ilahay waxaan iyo waxaan ayaa jiri kara. Marka markaad xalqadan aragtaan iyo xalqooyinka la midka ah, dabcan Ilaa 40 ka mid ah xalqooyinkana waxaad ka helaysaan Bile TV qaybteeda YouTube-ka, playlist gooniay leedahay. Aad ba u mahadsan yihiin ragga ka dambeeya hawshan runtii. Halkaas ay ka daawan kartaan, halal oga daawan kartaan. Dabcanna sheerantina sii samayn kartaan, asxaabtina sii wadaagi kartaan. Waayo waxaanu aaminsannahay inay tahay wax raad dhaba ku reebi kara ama waxaad markaas horey u aqoon kusoo kordhin kara. Dabcanna adigoo mar walba ka taxadaraya nafsadaada, kuwaad jeceshahay iyo carruurtaadaba. Marka jaalle, marka labaadaad aragtid barnaamij caynkan oo kale ah, marka labaadaad aragtid gabadha abtiga u tahay, adeerka u tahay ama gabadhaada oo aad jeclaanay sawirkeeda inaad tustid dadka dhan, ha iloobin in caalamka sidan oo kale jiro. Sidoo kale yaana moogaan xadiiskii nabiga ahaa sal Allahu alay wasalam: "Wastaciinuu umuurakum bilkitmaan." Yani amuurihiina waxaad xitaa qaban iska dhaaf waxaad dadka tusaynee, shaqooyinka aan qabsanayno, waxa aan samaynayno, ayuu nebiguna lahaa la isticaanaysta oo la kaashada qarsoodida, inaad wax qarsataan. Halkii uu lahaa Jibraan Khaliil Jibraan, shaacirka Carabeed oo caanka ah, uu dhahayay: "Cish qisata xubbin saadiqa", qiso jacayl oo dhab ah ku noolow, "walaa tukhbirha axadan", cidna ha u sheegin. "Saafir walaa tukhbir axadan", safar oo dhulka adduunka Ilaah abuuray mar, cidna ha u sheegin. "Fa ina alinsaan yufsidu alashyaa aljamiila", sababtoo dadku waxa qurxon way hadlayaan. Sababtoo alcaynu xaqun, xadiiska kaloo nabiga ahaa, ishu waa xaq. Taas waan u dhahno maasha Allah, waxna aragno, sababto maasha Allahda taas ay meesha ka saaraysaa. Marka dad baa jira Ilaah awlaadsiin, dad baa jira kala cayna, dad baa jira si kala ah. Marka jaalayaal, hooyo, aabe, dhammaan kulligan daawanaya, hooyooyinka mustaqbalka, aabbayaasha mustaqbalka, dhammaantiin ka taxadara, aan ka taxadarno. Is arag maqal dambe xiiso badan mar kale ka fikira. Asalaamu calaykum.